Weli ma maqashay Xawaadle inta soo duula dhul Abgaal u soo duula? Xawaadle dadka dhulka weyne ka mid yihiin Soomaali, dhul uma baahnaba, ayagaa dhulkooda soo hunguriyaaba. Marka aniga waxaan la yaabanahay sheekada aad dadka Soomaali inta la soo hor fariisatay, luqadda laguu soo dhiibay oo leeyahay waxaas akhri, si dagaal looga dhex abuuro Abgaal iyo Xawaadle looga dhigo, oo Xawaadle front cusub lagu furo oo dagaalka Shabaab lagu joojiyo. Aqligaasu meeshuu ka muuqdaa waaye, waan aqli wax magarato ay ka fikirto waay. Marka waxaan leenahay fidnadaas aad abuurtahay, fidnadaasu dad baad u danayn isleedahay, laakiin waxaa ku baaba'aya waa adiga iyo wixii ku soo diray. Dagaal haddii la yidhahdana, Abgaal Xawaadle waa dagaalami jireen. Hadday dagaalameena, Xawaadle waxaan u malaynayaa deegaankiisa hadduu waa dagaalamaa yidhaahdo Jowhar imaa jiray. Waxaan arki jirnay markii dagaal dhex maro ka kudaay aa dhici jirtay. Marka haddaad caawa Xawaadlihii saas ahaa aad u booteynayso, warnamayahu walaalahayow, waa gardarantihiin. Haddii runta laydin fiirsho waa gardarantihiin. Tabarna Xawaadle kuma dhamidiin haddii runta looda fiirsho oo dagaaladii soo dhacay Xawaadlada god laba god laga saara ma maqale, Abgaala unba la eryanaya, Xawaad la eryanaya. Laakiin iima sooyin. Taasna waa taariikhdi, anigu hadda ma samayn, taariikhan sameeye maaha. Ha sheegan dagaaladiina adinka waay. Anigu waa sheegaa wax aan anigu qarin kara maaha oo goobjoogan ka ahaa, goobjoog ayaan ka ahaa. Marka tabarna saasaa, tabartiinu saasay ahaa jirta. Marka hadda hadalkan hadal Abgaal ma ahan, waa hadal dowladda ah ama Hirshabeelle ay tahay, waana hadal Shabaab kaba dambeeyaba. Aan si dhegeysan, dhegeystaya.
6 bil ugu dambeysay.
Muddo 6 bilo masaalaanta Ilaahan ku dhaarshay, 6 bilood ah. War yaad u sheegay? War 6 bilood ah Xawaadle dhulkiisa inta soo baxo ku soo duulay dhul Abgaal leeyahay, yaadka geday? Warniyo Ilaahay ka cabso. Warniyo dadka waa wada dhalanay, ummaddii waa wada dhalanay, deegaankiaan joogna, wax kasta ognahay. Yaadka gedaysaa? Yaadka geday dhulka aad sheegaysase? Deegaan dadka waa isdhex degan yahay, laakiin hadda deegaan lagu sheegi kara xataa deegaanka deegaan aad leedahay ma aha. Xataa haddii la yidhahdo caawa ku dambaabi maayo, caawa haddii ay raxto deegaan aan leedihin ma aha, haddaan ku raxto inaan ku dambaaba u maleyma, sababto maba laku yaqaanba. Laakiin dadku waa isdhex degan yahay, laakiin hadda maba diidana in isdhex deganaado, laakiin wada noolaashihii sharafta badnaa armaad ku dheeraysiin. Warnimeyo ku noqda, dib ugu noqda.
Oo lagu doonaya in lagu xaliyo tabashooyin ay qabeen beesha Abgaal iyo beesha Xawaadle ay ku soo xadgudbeen soodinta ay lahayd labada soodinta ka dhexaysa labada beelood. Kulamadaas oo ka kala dhacay deegaanka Ceeldheere Buraale, degmada Aadan Yabaal iyo degmada Ceelbaraf.
Waxaan ognahay deegaanadaas Ceelbaraf, Caadley, Miirtuug, dhulkaas waxaan ku naqiin dhul Abgaal, harti Abgaal leeyahay waa ognahay. Laakiin warbaahintaan ku dhex jirnaa gudihii warka gudaha mana seegana, waa dhex taagannahay. Xawaadlii Abgaala isku dhacay sheeka ah weli inama soo gaarin. Waa wax dal abuura shir layskugu yimid, 6 bilood dagaal socday. War aan weydiiyey, Ilaahan ku dhaash, ninkaas odayga warkiisa rumaysa ama beeneeye. Ilma adeerayaalo commentiga ku soo qoray, ma waxaad maqasheen Xawaadley Abgaal hala kala celiya iyadoo leeyahay? Maad maqasheen mase Shabaaban lala dagaalamaya? War nimayo tanoo kale yaa arkay? Halow, salaamu calaykum. War yaabkaan yaabkiisa.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxib, magacaada yalkaa joogto? War tanoo kalaa la arkay, tanaa la tanoo kalaa. Saaxib, magacaada halkaa joogto?
Magacaygu waa Cali Xasan oo jooga South Africa.
Cali Xasanow, caawa barnaamijka mala socotaa?
Haa, si fiican.
Cali Xasanow, barnaamijka daad la socoto, labadan qodob oo caawa doodu miiskeena noo saaran tahay, midkaa adigu ka xiiseynayso gal, insha Allah.
Qodobka koowaad haddaan ku hormaro, horta nin yahow, Soomaalidu waa isla degan tahay, waana isla degi jirtay. Haddaan ku hormaro odayaasha maanta hadlay. Soomaalidu horta waa isla degi jirtay, waana isla degan tahay. Nin yahow, Abgaal iyo Xawaadlana waa dad is dhalay, islana dhashay, ma fahantay?
Waa gart, afku dhow mikrofoonka haye.
Abgaal iyo Xawaadle waa dad isla dhashay, isla dhalay, weligoodna isla deganaa jiray markii adduunka ay ku soo biireen iyo hadda inta ka dhexayso, ma fahantay?
Waa gartay.
Laakiin horta sheekadan waa sheeko sida aaminsanahay Al-Shabaab oo gadaal ka riixa. Laba maaday mid tahay waan kala qaadayaa. Mid waa inuu Shabaab gadaal ka riixaa oo Xawaadle lugta lagu qabanaa.
Sax.
Qodobka labaad waxay tahay maadaama ay tahay ayaanta ay ku mashquulsan yihiin maamul oo Cali Guudlaawe iyo Ishaag Dabageed iyo Hirshabeelle is hayaan, inaad dagaal kale lagu furaa Ay isleeyihiin maaragtahay si ciidamada beledka ku jira ay u soo aadaan kor oo macawisleyda
Mhm. Mhm.
inaa meeshaas col looga furaahow Cali Guudlaawe ku jirana waa qodob.
Mhm.
Maahine colaad horta maaragtahay kaleeto qabiiladaas dhex taalla ma jirto saa aaminsanahay.
93-dii, 94, 93-dii mooyaane dagaal kale oo Xawaadlihii Abgaala maa weli maqashay, walaalo?
Hadalkaasna intaasu Ma dad horta waa la iska dilaa oo labadii qofood isla dhalatay baa ay gacan isaga xigtaa oo isdilo waqti walba waxaas
Dadka taas waa iska dhacda, shil iska dhacay ka mid tahay, qabiilada iska dhex dila. Ha, laakiin hadda dagaal aan Shabaab ahayn, waayadan dagaal aan Shabaab ahayn oo lahayay miyaa maqashay muddo lix bilood?
Maya, ma waxaas waxa weeyaan waa ama sheeko Shabaab ama laba Shabaab waa wada sheeqeeyaan ama waa sheeko Cali Guudlaawe, saas aanu leeyahay. Wax kale ma lihi.
Ah, marka waa waa halkaan taaganaha taagan tahay, alla caqliga kaama qaado. Qodobka labaad ood leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka duulayo uu leeyahay reer Qaatumo calankaa laga suro oo tahniid u marinaya hawada.
Haa.
Xasan Sheekh waxaan malaynaa markaan ma wuxuu is yidhi maadaama reer Qaatumo guulaysteen hadalkaas inuu ku yidhaahdo.
Horta Xasan Xasan Sheekh niyo
Maxaa is leedahay bal markaan bal dhiirinaanu iska dayaa is leedahay?
Horta reer Qaatumo waa salaamayaa, Ilaahayna maaragtahay qof walba xaqa ha tuso, kuwa xaggaana Ilaahay xaqa ha tuso.
Mm, mm, mm,
Horta waxaan leeyahay reer Qaatumo Xasan Sheekh hadalkoodaas horta iyana wax weyn ina moodin.
mm, mm, mhm,
Sida aaminsanahay ninku waa Xasan Sheekh, ma fahamta? Xasan Sheekh hadalkiisa iyo waxaan kuu sheegaa iyo waxtarkiisuna isma lahanoo waxa waaye afkiisu aad buu u macaan yahay.
mhm.
Marka hadalkaasu magaalada Laascaanood uu kolba yiri calankii laga taagay hambalyo uu yiri mooyaane ma uusan dhihin maamulka dadkaasu ay dhisanaan waa soo dhaweynaa ma dhihin. Marka Xasan Sheekhna waxa waaye inkastoon intaas uusan dhihin, laakiin hadduu intaas xataa yiraa nin rajo la gashtuunaba ahayn oo ninka waa Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahan?
Ninka rajo la gashta ma hadlaya Xasan Shabaab. Waa gartay.
Haa, marka waxaan leeyahay reer Qaatumo Ilaahay dhibaatada haydiga dulqaado.
Haye. Mhm,
Midda labaad waxa weeyaan waxaan leeyahay maamul dambe oo yimaada iska sugaa doontiin. Xasan Sheekh idima sii doonyo maamul saa aaminsanahay, laakiin waa iska sugi doontiin oo dhulkiina oo iska xura
mhm. Ah, wax walba ka fiican.
Oo odaku nidaam aad dhisateen oo odaku kala dambeyn yeelateen, maamul dambe hadduu yimaado inaa heshiin waa suurtagal.
Ah, wax walba ka weyn. Bravo. Alla Ciise, aad oo maasan tahay maada 40 daqiiqo waa ku maasan tahay. Guulayso barada. Halo, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Magacaada yarkaa jirto, barada?
Walaal Geelaa la yidhaha, waxaan joogaa waddanka Beljimka. Marka waxaan kaga yar hadlayaa 10 minut ka hadlaysaan.
Haye.
Walaalo, horta ciidamada bayna soo maray 26-kii Juun, Ciid al Carafa iyo 1-dii Juulaay.
Mhm,
Marka anigu waxaan ahay nin waqooyiga ka soo jeedo, waqooyiga.
mhm,
26-ka Juun, 26-ka Juun calanka Soomaaliyeed oo aan xoroobin baana dul sudhnaa Hargeysa.
mhm,
Waa 1-dii Juulay, 1-dii Juulay buu calankeena xoroobay.
mhm,
1-dii Juulaay ayaa calankeenu ka United Nationka iyo ka Talyaaniga ka xoroobay, isagoo calankeena la gumaysanaya oo Hargeysana dul sudhnaa.
mhm.
Marka dadka aqoonta leh markaan wax u sheego, odayadii Ingiriiska tegey.
Ah, halo, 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 halo,
Haa wadani, asalaamu calaykum.
halo. Calaykum salaam.
Halo.
Haa, magacaada halkaa joogto?
Nairobi aan joogaa.
Nairobi, haye, Nairobi. Magacaada?
Magacaygu waa Sahra.
Saara, horuu gala barnaamij, mala socotaa barnaamijka? Labada qodob caawa ka hadlayna.
Labada qodobba hala walaxaan ka dhahoyaa.
Haye, bowsi insha Allah 2 daqiiqa ka faa'iidayso.
Haa.
Mhm,
Horta midkan oo waxaa waaye nimankan reer tolkeeyo hadlaaya waxaa waaye Shabaabaa gadaal ka soo riixaaya in meesha waxaa la rabaa Cali Guud waa loo soo dhex maraa la rabaa halkaas, ma fahamti?
mhm, mhm.
Tii reer Laascaanood. Xasan hal mar ay afkiisa Ilaahay soo marsiiye waa u tahniyeynaa, laa waxaa ka dambeeye laakiin inuu ku luqluqday Muuse inuu ammaano.
Haye haye haye.
Marka wayse xaar ka dambeeye dheh.
Waa gartay.
Warkii Xasan weyse xaar ka dambeeye dheh. Warkaana Cali Guudlaawe iyo Hiiraanne isteedna ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa garab taagane. Ilaahay balaayada afka duuban iyo balaayada kaloo kusoo dhex dhuumanaysa waa Allah ka qabto.
Aamiin, ducadaada Allah aqbalo. Aad iyo aad saar umahadsantahay, guulayso abay macanta, aad iyo aad mahadsantahay. Bal markaan waxaan soo qabanaa nin inta badan ku xiran TV-ga, barnaamijyadeena qayb weyn ka qaata, waa Yuusuf nin la yidhahdo oo Maraykanka jooga. Runtiina beelaha hadda beelaha labada beelo beel ka mid ah dadka aad ugu taxan waa TV-ga, labada beel beel ka mid waaye ee is haysta oo hadda isqabsigu ku yimid. Yuusuf, kusoo dhawow Soomaali Wadani TV. Saaxa marka horeysa kan raaloq dhowr mar aan soo wacdo kaa qab weynay qadkaa buuxay. Harugal barnaamijka hadda la socota labada qodob.
May, waa caadi, waa caadi, dadkaa buuxa, dadkaa buuxay. Waa salaama muwaadiniinta, waa Yuusuf oo ka soo hadlaayo Maraykanka. Waxaan leeyahay horta wuxuu urgeelu wuxuu durduriyo markuu ciinka daaqo nolol ay nolol kala dardaarmaano dhax ma faham.
Iyo cel waxaad geelu markuu durduriye ciinka markuu daaqo muu durduriyaa?
Mar ay nolol kala dardaarmaan geel waxaas geel ciin daaqa ma maqasho.
Ya. Haa, macnaha ay nolol kala dardaarmaan. Waa gartay.
Marka waxaa waaye reer tolkay Abgaal waxaan leeyahay haddaad ku faa'iideen badbaado shaydaan, haddaad ku faa'iideen ood Farmaajo ku juqajuqayseen, tani waa taa ku jabi lahay reer tolkayga, ma faham.
Haye.
Waxaad yeelaysaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa nin gardaran uma guul. Axmed, horta mid waa kugu bogaadiha ahoo saad u og tahay waqtigii dagaal Xawaadle iyo Abgaal isugu dambaysay, saad u og tahay horta waa kugu bogaadiha, ma faham.
Waa gartay.
93-dii yaa noogu dambaysay, raggii nooga dhinta Cabdulaahi Qondhob baa ka mid ahayd, rag badan oo i dhegaystaa jiro, Cabdulaahi Qondhob iyo Dabay Ciidow iyaa ka mid ahay. Xawaadlana rag uga dhigtay waxaa ka mid ahay Cabdulaahi Cali Maxaasiyaad Gaabiyaa ka mid ahay. Anigu 13 jir aan sanadkaas 14 ii ahay. Marka waxaan u sheegayaa muwaadiniinta waxaan u sheegayaa guud ahaan Soomaali, Abgaal Xawaadle way ka gardaran yihiin. Anaa Abgaal oo waxaa Islaam Cali Gaaf oo aruurisa anaa caddayhayo, wallaahi way ka gardaran yihiin oo bilaahi way ka gardaran yihiin oo tallaahi horta way ka gardaran yihiin. Xawaadle waa laga gardaran yahay, ma faham.
Waa gartay. Yuusufow.
Abgaal waxaan leeyahay
Ogkaad. Yuusuf, intaan halkaas aadan gelin, Yuusuf, Abgaal dad dhaqan fiican waay, laguma aqoonin dhul islaamid inay weerar ku noqdaan, inay inta meedii soo istaagaan qabiilkan u hanjabaan. Hadalka nimankaanu ku hadlaayaan hadal dad waaweyn ama dad cuqaala ama dad haddaad fiirisa xataa Abgaal la yaqiina ah ma yihiin, mase waxaa is leedahay dad la soo diyaarsaday oo la rabo arbushaad iyo dhibaato dadka inay ka dhex shaqeeyaan? Maxay bal kulaag tahay? Bal inta fiiris aqliga, ilaan aqligaan leenahay walaa dadkan dad wada dhasho walaa Xawaadle walaa Abgaal walaa waxdan waa dadkeenna wa. Marka inaan xaqa sheegno albaxnimo ah, xaqa inaan sheegno Allah nagu jecel yahay. Marka walaalo inta fiiris dhaqan Abgaal dhaqankaas miya?
Dadkan Xasan, dadkan waxaa wato Xasan Cali Guudlaawe, nimanka niman baa u leel fadhiya, nimanka madaxweynta Abgaal oo nimanka dhigyacabyada naqdaya dabada ka riixayo, wiilna uga dhiman maayo. Xawaadle aana la rabaa in lagu dhabar jabiyo. Abgaal dhulkiisii Murusada uu siiyey, Murusada maahine Shabaab buu siiyey, Murusadana Shabaab bay siiyeen. Waxay rabaan nala go'a oo ninka le Xawaadlow sidaan annagu u jabno noola jabay wadaan, suurtagelina mayso, ma fahan. Arrinkan Xasan Shiiqaa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya Cali Guudlaawe, waxaa ka dambeeya mada Abgaal, ugaaska Abgaalaa ka dambeeyo oo imaankaa ka dambeeya haddii aysan ka hadlin, ma fahan. Waa gardarro iyo duulaan. War annaga iyo Xawaadle soohin baa noo kala taal, weligayna soohintayna ma soo gelin, annaguna weligoor sooma gelin, ma fahan.
Sax.
Waxaan kala waa isla degnaa, waa isla guurnaa, waa isla daaqnaa, laakiin beeraha iyo ceeshu way noo kala go'an yihiin. Annaga Murusade iyo Xawaadle Habargidiraa nala darisa, dhinaca Haradheere Habargidiraa nagala darisa, dhinaca dhexe Murusadaa nagala darisa, dhinaca galbeedkaana Xawaadle. Waa isla degnaa, waa isla cunnaa, waa isla cabnaa. Dagaallo yar yaroo dagaallo beeleedu way iska dhacaan oo meelaha yaryaroo laysku qabsado oo karima oo nin nin dila iyo way jira, laakiin Dhul Abgaal weligii Xawaadle sooma hunguriyeen, Murusadana sooma hunguriyeen.
Bravo.
Dagaalkaanna waa fidno, waa fidno.
Waa filin la daaray, waa filin cusub lagu daarmay sooma, filin cusub oo siyaasadeed waa.
Waxaana ka dambeeyo
Miyaa waajibaadka saaran maxay tahay marka Abgaal? Waajibaadka saaran maxay tahay maadaama siyaasad la rabo dadka in la iskugu dilo?
Abgaalismaan waxaan leeyahay hadalkaa raalligeli ka bixiya. Haddii Xawaadle meel aad leedihiin goofo nin Abgaal leeyahay oo beer ka fasheen, Xawaadle yuu galiintiin dhaha, Xawaadle goofkaanan iska leenahnay, hebel baa beer ka fashaye, isaan ku xaltanaa dhaha. Laakiin Xawaadle yaan dhabarka laga qaniinin. Soomaali baa idin arkaysa Abgaalow, miduna dhici runtaanuu sheegaa reer tolkay. Xawaadle iyo lagu duulo laga adkaan maaye. Xawaadlana waa kuu sheego dowladdii Farmaajo ma aha, waa inay maskaxdoodii ku jirtaa. Wallaahi wiil wiil badanee Abgaal ahaa ciid lagu aasaya, Xawaadle aana ciid baa lagu aasaa. Marka wiilasha iska keena dilinina Abgaalow, edab yeeldha, isbaaradiina iyo haysdha reer tolkeeyo iyo shabaabkiina haysdha. Wuxuu yiri dadka ninkaan la dabeec taqiyo duboodhikaaga iska daynowdha. Ma faham nin nimanka biraha tumaa, nin nimanka biraha tumaaha oo nin fiicana shirif soo galay. Marka nin og ninkaan shaqadiisiya wuxuu yidhi dadka ninkaan la dabeec taqiiniya adeerow duboodhikaaga iska daynowdha. Marka Abgaalow gardar dagaal haddaa nin Abgaala ee sharaf leh ee dagaalami kala warkaalaya Masagawaya Galcadyo Runugo intii ka dhaxal nala xureeya. Haddaad dagaal diyaar u tihiin Xawaala cad ka doonaysaa, annagaaba nala haystaaye. Waxaan ku gebangabayhayaa Axmedow qabuuradii Macallin Nuur, qabuurada Macallin Nuur Xasan Shiikh Cali Gaafaa qodahay, Cali Gaafaa qodow hay, Cali Gaaf Caddaan Maxamed Cadde Faarax Maxamedaa qoda. Waxaan u sheegayaa Faarax Maxamed, Cali Gaaf, Caddaan Maxamed Cadde, Wacays Aruuris, Jilbi Aruuris iyo Yabadhaalo, Wacayslow, Cali Gaafow, qabuurada Macallin Nuur ha la daayo. Iska anigu aabbahay ayaa ku jiray, waa ka saaray oo waxaan u qaaday Beelaal Deebshaan u qaaday. Laakiin dad aan hanti haysan, xoog lahayn ayaa joogo oon ka saari karin. War Caddaan Maxaad Caddow, Faarax Maxamedow oo Caysow oo ninka la yidhahdo Xasan Shiikow, xitaa dikreeta madaxweyne ku jooji. War magacaagay ku dheelayaan, eselba magac ma lahayn, oo magaca Wacayslay ku dheelayaan, oo magaca Cali Gaafay ku dheelayaan. Cabdiraxmaan Saleemaanna way tunjilacsahayaan, waa doqomaysahayaan. Cabdiraxmaan niman aad u fara badan ma ahan. Cali Gaafow yaan Cabdiraxmaan la doqomaysanina idin leeyahay. Waana salaamaya muwaadiniinta.
Guulayso, waa maasanta Yuusuf, aad waa maasanta saaxiib, guulayso, aadan kaga macelina. Horta runtii waxaa waaye arrintan arrin aan la sahasho karin waaye, dadka Soomaalida inay fahmaan waaye. Taariikhdun been ma sheegto, taariikhdu been ma sheegto, waana wax jira in dalkan duulaan lagu yahay, labadan beeloodna la isku diraa, la iska horkeena dad walaalaa oo soo dhashay oo deegaan wadaaga oo dhibaatadooda aynan jiri jirin waaye. Waana wax aad looga xumaado waaye in waxaanoo kale laga shaqeeyo, in maanta duulaan lagu soo qaado beesha Xawaadle iyadoo lagu marmarsoonayo dagaal la leeyahay labaad Abgaal iyo Xawaadle wax ka dhexeeyaan, Abgaal iyo Xawaadle meel wax ka dhexeeyaan iyo meel dhulu Xawaadle leeyahay, Abgaal leeyahay Xawaadle fadhiyo weli maan maqal. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Axmed, see tahay?
Allah Ciise, waa Shamso Masar maleyna inaad tahay, Xamara joogtaa laakiin malaha.
Haa.
Shamso, ku soo dhow Soomaali Wadan TV.
Haa, may waa dhowahay, dadkana dhegaysanayana waa salaama. Arrintan wiilkii hadda iga horreeyaaba sheegaba, way iska caddahay arrintan. Xawaadle kibirkaa ka batay, sababtoo ee Hirshabeellena way ku kibreen, Madaxweyne Xasan Sheekhna warkiisa waa maqli diideen. Marka dadkan waxaa la rabaa in Shabaab loo garba qabto. Shabaabkii iyo dowladdiiyaa weerar ku ah. Odayaashan hadda la soo diray ciday yihiin lama yaqaano. Weligeed 5 sano ilaa 30 sano weligeed Abgaaloo dacwaa lama arkin. Dadka waa isla degaan, dadka daaqa ka wada dhexeeya, dadka waxaabuu qabtaaba bariis iyo sokor laysku dhex daadiyo, adiyaa kala saari karo?
Maya.
Laakiin arrintan waxaa la rabaa Xawaadle in lagu wiiqo oo kibirkooda lagu jibiyo. Marka dowladdan iyo argagixisana meel kalama jiraan, labadooda waa walaalo, waa wada socdaan. Ani runta ma qariyo, runtaan ka hadlaa. Maalin dhoweeta Axmedow waa og tahay Ruun Ungood iyo Masaajid Cali Gaduud halihii ciidan ahaayoo dowladda federaalkoo lagu dilay, halihii hub ahaayoo lagu furtay. Waxaa la rabay Xawaadle in lagu weeraro, maadaama Xawaadle maanta Cali Guudlaawe isqabteen, ay maamul ay ku dhawaaqeenna, waxaa la rabaa ayaga dhanba in saaxadda laga tirtiro, la wiiqo oo Cali Guudlaawe la hoos keenaa la rabaa. Sheekada saas waa. Wiilkii hadda wallaahi inaanan aqoon u lahayn Isku saa anigu u fikiraa u fikiraa, ani ase isku halaanahay, ummadda dhan saasay u arkaan.
Ma wax iska cadowa, laakiin waxaa annaga taariikhda aanan hayn. Nimankan waxay leeyihin 6 bilooda dagaal ka jiray, meel dagaal Xawaadle iyo Abgaal ku dhex maraan nama ogin. Waxaan ogeyn Xawaadlo Abgaal u hiilinayo, dagaalka Shabaab kula jiro, dhulkii Abgaal la xoreynayaan ogeyn, la socdaan ogeyn, macawsleydii maarata Xawaadle oo garab siinaya macawsleyda Abgaal ay ciidamada Abgaal, ciidamada meesha ku jiray aan ogeyn. Marka dagaalkaas 6 bilooda wadahadal socday, 6 bilooda dagaal socday, meelu dagaal ka socda ma jirto. Nimankaan niman haddana wejigooda aan arki jirno ma aha, niman warqad wax ka akrinaa waaye. Marka aniga warkaan war siyaasadeed soo midda kale dhaqan xataa inta wax jira dhexdiisa beeraha dhinacan wixii Hiiraan ka soo gadooma, dhul isqabsi, dhul isku qabsaa weli taariikhan ma soo marin, lamana arki jirin dhul isku qabso beelo beesha kale ixtiraam iyo sharaf iyo deris wadaag iyo kuwada nool ku noolaa jirin. Marka fadqalalo iyo fitno laga dhex abuurayo, Xasan Sheekhna dowladdiisu waxay ku caanbaxdaba ama ay ku bannaan soo dhigataba iska horkeenka bulshada, iska horkeenka bulshada, in qoloba qolada kale ay dab ugu dhiibto. Marka arrinkaanu muxuu salka xageebuu salka dhigi karaa sideeda, Shamso? Marba haddii dowladdii la rabay inay dowladnimo meesha ka hagaajiso ay bataaba in bulshada Soomaaliya ay isku dirto, iska horkeento oo ay Shabaabka garab u noqoto, halgankiina ay wiiqdo, maxaa lagaga talageli karaa? Maxaas dadka Soomaaliya waajib ku ah?
Arrintan waxaa la yidhi doorasho qof iyo codaa dalka ka dhici rabto, say uga dhacdo dadkan dhulballaarsiyay wadaan. Midda kale, arrintan waxaaba isleedahayba 91-kiyo runa in loo laabtay, sababtoo hadda ka hor waad og tahay inay oo Habargidir ay Beledweyne ay qabsatay, ay 9 bilood haysteen. Haddana arrintan Abgaal waxa dabada ka riixooyo waa Habargidir. Waxaa la rabaa dhulkan oo ciddaan ay iska leeyihiin in la xalaalaysto, awoodda layskugu geeyo, sababtoo dalka ayagaa hadda dowlad ka ah, ayagaa hubkii haysto, ayagayaa dhaqaale haysto, ayagayaa wax haysto, fursad maanta ay haystaan waaye. Marka midda kale, Axmedow, waxaan kuu sheegaa ciddan Xawaadle waxay bannaanka soo dhigeen mashruucii dhammaanaynin oo la dhihi jira dalkeena argagixisaa joogto. Caalamkii waxay dhaheen qabiil qabaa'ilada ka mid ahaaba la diriray, oo waxay yihiin dadkan dadka tusiyey inuu Shabaab oo waxba tari karin ounan tabar lahayn, ciddaanaa bannaanka keeneen. Marka Xasan Sheikh wuu isqarinaa ma ogiye, wuxuu yidhi ciddan kaartadaydii iyo barnaamijkii aan lahay dhan ayba fashiliyeenbo. Marka ciddan in madaxa laga garaaco oo la gumeeyo oo waxa waaye awoodda layskugu geeyo odayaashaan. Marka odayaal Habargidirayba u ekaayeenba, odayaal Abgaala ma ahayn. Arrintan hadduu Abgaalna dhegaysanaayo, biri waa inay raaligelin ka bixiyaan arrintan laga hadlaa, sababtoo haddii wax laysku qabto dadka dhaqanay leeyihiin, dadka nabadoonnay leeyihiin, dadka ugaasiyay leeyihiin, waa laysku yimaadaa, wixii jira waa la xalliyaa, qofkii la dila diyadiisaa la bixiyaa. Maxay tahay weligeen maba arkin bee niman intay soo istaagaan dhahaya 48 saaca looga baxo oo hanjabaayo. Waxaasoo kale wax la maqlay ma ahan ama la dhegaysan karo.
Waayo Shamsi, hadda waxaa laga yaabaa berri oo kale inay inta soo baxaan, haddana sidoo kale inta ciidan soo wataan beel dad beel Shaxwaadlo meel dhowaan intay u yimaadaan ay laayaan, halkaasna dagaal ka bilowda, la yidhahdo Abgaal ay soo weerar. Ilaan kooxdan hadda waa aragtay kooxda abuuran waaye, waana koox gaalada dhanka dambe laga riixaayo, taasna wax suuragalo dhici kara waa waxyaabaha dagaalada sugay ka bilaawdaan ay kamid tahay. Marka Shamsu, taas soo ma dhici karto?
Maya, maya,
tashi aan laga samayn.
hadda Fiiri, idhegaysa, hadda inay hadleen iyo in kale mooga. Hadda Xawaadlo waa soo jawaabeen, waana hadleen. Dulmiga waxa wadana waa Abgaalaa lagu yiri. Xadkan iyo xud weligeed lama sheegin Xawaadloo dhul boobaya ama dhul dadka qaadanaya lama sheegin. Xoole in laysku dagaalo waa laga yaabaa, ceel in laysku dagaalo waa laga yaabaa, laakiin ayagaaba dhulkooda ka badan yahoba.
ama xoolo beer kale beer xoola galeen waxyaaba saas waa la arki jiray.
Ha, weligeed xataa lama sheegin Xawaadle iyo Abgaal isdagaalaya. Waxaa la dhihi jiray Abgaal iyo Habargidir iyo Xawaadlaa dhul isku haysto, oo weliba xataa Habargidir inay soo baxaan dhulka oo Maxaas u dhowo oo meesha roobka gudda oo naqa intay usoo guuraan, weliba baraagyo ay ka qotaan. Waa ogeed dowladdii madaxweyne Farmaajo in ciidan la kala dhex dhigay, waa ogeed. Laakiin arrintan maanta waxay u eg tahay, anigu waxaan dhihi lahay xataa hadday run tahay, war dalka cadowaa haysto, war dadka dalka argagixisa haysato, weliba awoodan Xawaadle loogu cagajuglaynaayo maa layskaga dhiciya Al-Shabaabka.
Aad iyo aad Shamso baa u mahadsan tahay waqtigaada qaaligaad nala qaatay. Allah ku cisiyo, waa mahadsan tahay, guulayso ba, aad amasta. Bal markana Markana waxaan u gudbaynaa, haddii Alla raalli ka dhigo, hadaladii ugu dambeeyey ee beesha Abgaal dadka sheegtay.
Adigana adaa mudan, adigaa mudan.
Waa beesha Abgaal dadka sheegtay, laakiin aanan dhihi karin aniga, xaqiijin karin inay Abgaal yihiin, balse ay tahay dhaqan ku cusub dadka Soomaaliyeed oo aanan hore looga baran. Bal aan dhegaysano, aan isla qaybsano bal hadaladii ka soo baxay ee runtii dadka Soomaaliya firiir ku noqday.
Oo aan hore looga baran.
In beesha Xawaadle muddo 48 saac uga baxaan dhulka ay ku soo duuleen ee beesha Abgaal, sida Xalfooley, Calaag iyo deegaanada la midka ah. 6 bil ee ugu dambeysay.
Waa wax kama jiraan, waa 6 bilood kama hayn. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Waa Cabdullahi Roora, Koonfur Africa, brother, waa ku salaam.
Roray, barnaamijka la socota. Alla Ciise Roray, horugal barnaamijka.
Niyo barnaamijku maadaama hadda aan soo arkay oo la socon inta badan, laakiin waa qof oo ku saabsan yahay aan akhriyay. Nin horta barnaamijkan socdo oo odayaasha maxaa maqla jiray hebela hebel maxaa horta laba qodob ku saabsan soo maa?
Ha, laba qodob waay, laba qodob waxaa waaye, laakiin xamaasaddu waxay taagan tahay midkan odayaal isku sheegay inay Abgaal yihiin oo 48 saac u qabta beesha Xawaadle, waana dhaqan nagu cusub oo aan hore loo arkin. Dagaal 6 bilood soo socdana ay sheegeen, anagu meeloo dagaal 6 bilood Xawaadle iyo Abgaal ku dhex marna ma ogin. Marka arrintan arrin siyaasadood ka dambeyso dabada laga riixay inay noola eg tahay oo dadka Soomaalida iskaga hor keena. Maxay adiga kula tahay?
Wallahi horta arrintan arrin fiican maahan, waa arrin oo nagu cusub. Maxaa maqla jirin hebela hebel ka dhex hadla, laakiin qabiil dhamaa qabiil ka dhex hadlay waa arrin aan la dhegeysan karin oona fiicnayn. Midada kale, Abgaal iyo Xawaadle weliba derisay ahaayeen oo xilli walba oo haddii dagaalka hadda markuu barnaamijkan socday oo xoreynta laba qaqabay ka ahaayeen, way wada socdeen. Laakiin maanta haddii ninkii odaga ahayo Cali Jaytaayo hoosh laga qaaday oo yidhi aniga Hiiraan waxaan u qabtay amba Hirshabeelle shalay wada shaqeyhayn, haddana haddaan isfahmi weyno waaba kala go'aynaaba. Ninka la maadaama nin shakhsi is haysteen, Cali Guudlaawe is haysteen, uuna ku qaldanaayo barnaamijkan, barnaamij kulley lagu fududaaday ay tahay, wuu qaadi karaa xilli, laakiin dhib male, laakiin xilliga oo ku soo aadiyey xilli macquula maaha, xilli maxaa waa xasaasiya, waa xilli xaaladda ay kala qasan tahay.
Marka tanu taasi dabada ku haysaa iyada lafteeda leedahay, tanu taasi dabada ku haysaa, Rooraayo.
Marka heer Hiiraan Marka taasay daba socotaa. Marka heer Hiirana marka haddii macnaha xayadooda ka tashtanayna, annaga maba naqaanba ninkaas irba shalay waa ka shaksaneen waana aragnay, haddana annagaa isku tasheen oo macnaha maamul oo madax banaan samaysanayna hadday dheheen waa fiican yihiin. Waayo qofku moogta haddii aad fahmi weyso inaad dhibaato u aragtaa, waa inaad xaaladaada aad samaysataa. Marka waxaan leeyahay barnaamijkaas ah waxbaa ka dhex hadlaayo, waa wax saxna ma muddada kale 48 saac macquul maahanba, macquul wax sax maahanba, wax lala yaabo waayo wax nagu
Deegaanadii nagu guurad 6 bilood oo dagaal socday oo la sheegayo, 6 biloodaa wada hadala socdeen oo dagaalaa socday, waxaas yaa laga dhaadhicinaa? Waa wax sow ma wax laysku soo lasoo aruriyey? Markaad fiiriso waa kicin iyo abaabul dagaal in la rabo meeshaas in laga kiciyo.
Ahaane meeshaas waxaa maqli jiray cunuga haddii oo macnaha waxaan cunuga hadda kor waxaa la yidhi isagoo oyr waa sac saynta ku dhuftaa la soo ooya saca ku dhaca la soo yiri sacana saynta ku dhufta. Marka taas waxay kula eg tahay dad ayaga ebel macnaha meel ay caasha saartaan rabaan oo isku qabsadaan inay macnaha ay barnaamijkaas sabab ugu dhigtaan. Marka arrintaas arrin fiican maaha, waana cambaareynayna barnaamijkaasna, wax oo lagu dulmi haayo beel dhan waayo, kolley mana soconayso kolley beeshaas weligoodna waa dad horumarsanay
Aad iyo aad Roora u mahadsan tahay, waqtigaan ugu dhammaaday. Allah ku xusiiyo, waa mahadsan tahay brother, guuliso.
Sidoo kale brother.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabaynaa. Waano Axmed Didacdaa isku soo dabarida idiin soo gudbiyey barnaamijkan, barnaamij lamid ah insha Allah waqtiyada nagu soo aadan haddii Al raalli ka noqdo. Caawa barnaamijkeena oon kaga hadlaynay hambalyada Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka jeediyey garoonka Stadium Muqdisho, maxaa ka dareemi kara dhab ka ahayd mase laga baahna wax intaas ka baaxad weyn inuu ku dhawaaqo. Qodobka labaad oon kaga hadlayn waxay tahay beesha Abgaal dad isku sheegay oo 40 saac u qabtay beesha Xawaadle, taasoo dhaqan horey dadka Soomaalida looga barta aan ahayn, taasoo ah dhaqan xun oo aanan midaan la filaysa ahayn, oo la rabo in abaabulka la dagaalanka maarata khawaarijiinta, maarata nimanka la leeyahay ama xagjirka si loola dagaalamo lagu maarata carqaladeynayo. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Taariikhda ayaa wax sheegi doonta, taariikhda ayaana xusi doonta wax walba ay yihiin. Taariikhdan been ma sheegto waaye, waana taariikhdu waana midda ugu muhiimsan in wax laga barto loo baahan yahay. Taariikhduna waa midaan marnaba aana been sheegin. Waxaan idin leenahay taariikhdu inaan wax ka barno ayaa fiican, waayihii aan soo marnay iyo waxyaabihii aan soo barna inaan khilaafaad iyo xoog iyo waxba been abuur waxba lagu keeni karin. Haddaba waxaan leenahay dalka annagaa iskale, waxaa weeye inaan dalkeena
Dadkay bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.